Kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Waxaa noo soo gabagaboobaya koobkii kuliyadda engineerinka. Runtii muddo badan buu soo socday, marxalado kala duwanna waa soo maray koobku. Guddoomiyaha ururka ardada kuliyadda engineerinka, Injineer Cabdiraxmaan Cabdisalaan Geelle, runtii waa ku mahadsan yahay qabanqaabinta barnaamijkan. Runtii kuliyadaha kale waa waxaanu kaga hornayn activityyada. Runtii dee barnaamijkan ma noqonayo barnaamij bilow ah. Waxaan rajaynayaa in activitiyo intaan ka badan uu guddoomiyuhu insha Allah ardada u keeno muddada xilka joogo. Ardada maanta finaalka ciyaareysa oo telecom semester 7 iyo civil semester 5, waxaan u rajeynayaa insha Allah guul, inay caafimaad ku dhammaystaan insha Allah. Ardadii kale oo soo ciyaartayna dhammaanteen waa guuleysanay.
Waxay noo ahayd farxad aada u weyn inuu koobkan uu noo qabsoomo. Waxayna ka turjumaysaa shaqadii cuslayd ee aanu soo qabannay intii uu koobkaa socday. Runtii koobkan marxalad badan ayuu soo maray. Waa la bilaabay oo waa la furay, si xiriir ayuuna u socday. Runtii wakhti walba oo jaanis la heli karayana waa la dheelay. Maanta waxaan u taagannahay waa finalkii ama ciyaartii ugu dambeysay ee koobka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu Ilaahay iyadana guul uu ku dhammeeyo. Tiimamka dheelayana waxaan rajaynayaa guul. Waxaan kaloo halkaan ka ballan qaadaya, anigoo ah guddoomiyaha kuliyadda, inaan activitiyo intaan ka badan aan u qaban doono ardada kuliyadda. Tani bilow ma ahan, dhammaadna ma noqon doonto insha Allah. Waxaa miiska saaran activitiyo badan aan rabno inaan ardayda uga faa'iideyno, si kuliyaddii marka ay u hesho activitiesyo badan oo isdhexgal ardayda kuliyaddu ay u helaan. Badanaa kuliyadda engineerka waxaa la waa kuliyad iska xoogaa yara adagoo dadku maskaxda un bay ka daalaan, bayaan bal jirkii iyo jismigii aan ardaydii ugu raaxayn oo ay si u helaan firfircooni. Salaan aad baan u salaamayaa bahda koobka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.